Boodkii tirakoobka Soomaaliya ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay markii Soomaaliya laga hadlayay tirakoobkii the satellite-ka la sameeyey ee la yidhi Soomaalidu waa 12 milyan iyo xoogaa, 73%, 74% dhalinyaro waa la yidhi. Marka dadka dhan aaday u faraxsan yihiin dhalinyaro. Marka 74% dhalinyaro waay. Wanaageeda way leedahay, of course, oo waa sax oo dhalinyaro badan dalku iyo dadku waa u baahan yihiin, laakiin waxaa meeshaas ka la rabaa in la ogaado in waayo araggii iyo dadkii waxtarka dalkan ahaa ay maqan yihiin, oo maantay qof sheekayn kara oo waaye ka sheekayn kara horta uusan jirin. Marka waxyaalaha side effectiga dhalinyarada faraha badan ay leeyihiin, waxay isku wareysanayaan sida Alcadaala, wasiir Alcadaala, inay yidhahdaan su-aalo badanaan qabaa oo meesha la isugu yimaado. Maxaa yeelay dhalinyaro badanaa joogta, ayadoo dhalinyarada badan tahay haddana dhibka kale ay leedahay oo haddana wasiir Alcadaala aan kusii taageeraya haddii tii hore aad si kale u aragteen, waxay tahay taariikhda dalka qoran waa laba nooc. Midu dhinacay ka raran tahay, waa taariikhda reeraysan oo aan la wada lahayn, oo qolo kastahayba ay leedahay halgamaa iyo taariikh gooni ah oo maantao dhan iyada ay koolkooliso, ay hadba dhinac u qaadqaado, iyo taariikh la wada leeyahay oo hanti qarana. Nasiib wanaag, taariikhda la wada leeyahay waa taariikhda fanaanka, waa taariikhda, maxaan ku irahdaa, gabyaaga, gruubkaas dadka iskugu jira oo dhan oo ku jira oo practicekaas dadka ku jira ayaa waxay yihiin taariikhda la wada leeyahay. Maanta dadka dhan Maxaa Mooga waa jecel yihiin, Allah u naxariista, Magool waa jecel yihiin, Maxamed Saleebaan hadda waa maqlaysin, boqorka codka, qof kasta u waafaqsan, inkastoo fanaaniinta dambe maaragta hadda weli aan la isku raacsanayn. Maxaa yeelay fanaaniintii hore waxay soo noolaayeen, qofkii yidhi ma xusuusto, iyagoo waxay dhasheen Soomaali ah, iyagoo waxay shaqo howlgaleen Soomaali ah, iyagoo waxay halgameen Soomaali ah, kooskaasay u socdeen. Marka waayihii dambe taariikhdii iyo dadkii waata dee maaragta dhibka uu ka gadooday Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, dib dad badan ay ka sheekeeyeen ayaa dhacday. Marka qof kastaba wuxuu noqday reerkiisa, qof kastaa wuxuu noqday deegaankiisa. Marka taariikhda la wada leeyahay waa taariikhda fanaanka. Su-aasha taal waxay tahay, sidee loo wada yeeshay? Fanaanku wuxuu ahaa intellectualka iyo indheergaradka keliya ay Soomaalidu qabto, wuxuu ahaa fanaanka. Haddaaya ninkii xildhibaankii halkan ka hadlayay wuxuu yidhi ma ahayn in Maandeeq lagu tilmaamo iyo neef geela Soomaaliya. Waa garaadka iyo indheergaradnimada abwaanka ayaa keentay in lagu tilmaamo neef geel ah. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kartidaas leh oo aqoontaas leh ma jiro. Maxaa yeelay laba qaamuusay kala xigtaan. Qolana waxay leeyihiin qaamuuska reer galbeedka oo democracyga iyo good governancyga iyo liberalismka iyo maantoo dhan iyo ereyada ay sheegayaan, erey laga yaqaano miyiga iyo dadkii hore ma ahan. Qofka Soomaaligaana ma taaban karo. Waxa loola jadboonayo oo gabdhaha marna maaragtay jacaylka loogu tilmaamayo, marna qaranka loogu dhaliishiisa loogu tilmaamayo, marna hiraalkiisa loogu sii tilmaamayo, marna Muqdishada maanta la joogo. Aniga heesaami iyo fankana ma aqaano, dad badan soo fiirfiirinaya waa jiraa, laakiin dee aniga ma heeso. Dadkii heesi lahaa waa joogaan ama fanaaniinta ah. Aniga heesaha waxaan ka xusuustaa keliya Maxamed Mooge heestiisa, heesteed "Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka". Maxaa yeelay dugsi iskuulka markaan aadayno oo hooyo canjeeladana siinayso intaasaan dhegeysan jirnay, inkastoo nasiib darra ay daba socotay oo iskuulka markaan tagno annagoo heestaas uu noo qaaday, iskuulka markii la tago "Goolwadow Siyaada" ku xigtay. Derbiga marka la istaago "Goolwadow Siyaad" qofaan qaadani ma jirto, oo dhaawaca maskaxda dadka in badan oo jiilka ugu dambeeya anugu aan ku jiro dhaawaca maskaxdooda ku yaalla waa "Goolwadow Siyaad". Laakiin ninkan laakiin wuxuu diidanaa "Goolwadow Siyaad". Marka paradoxiskaasaan ku jirnay, isdiidooyinkaas, nina uu halkan maaragtay mid kale nagu hanqarinayo, mid markii iskuulka la tagana "Goolwadow Siyaad" la qaadi jiray. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan Ka bogaadiyo inuuna ceeb tiray Cali Cabdi Awaare, taasoo weli dhallinyarada ku ah faraha badnaantooda. Halkaas oday haddaan la helayn caawa qof hees leed ma jirto, heesihii xusuustaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.